Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ta iyo like-tu waxa lacaga lacaga maahan. Maanta waxaan baran doonaa xarfu cayn qeybtiisa labaad. Waxaa ugu horeysa caqlun, maan ama garaad ama miir. Caqlun saddex waa isticmaali kartaa, horena waa usoo maranay iyadoo lagu leeyahay garaad. Cuquubatun eedsiin ama hoog. Cuquubatun eedsiin ama hoog. Cuquubatu zina, qofka zaaniga cuquubadiisu hadduu muxsin yahay an yurjam, waa in rajmiya. Hadduu yahay bikrana an yujlad, waa in la jeedlaa. Cuquuba hadda waxaan soo marnay ciqaabun iyadoo ciqaab ah, markaana cuquubatun waa eedsiin. Calaamatun astaan, calaamatul astaan, calaamatul iimaani, calaamadaha iimaanku qofku waxa waa an yakuuna saadiqan, an yakuuna aan inuu yahay. Marka calaamatun waa astaan. Cilatun jiro ama cilad, cilatun jiro. Maa cilatuka, waa maxay ciladaada? Cilatii annii laa usalli, ma tukado. Idaa aradta an takuuna daa sixatin caaliya, haddaad qof caafimaad qaba inaad noqotid, facalayka asiyaamu waasawmu waasadaqatu waazakaatu qiraa'atu alqur'aan. Calaa kor, calaa kor, calaa kor, calaynaa korkayaga, calaynaa korkayaga, calaynaa waxaa nagu waajib ah. Inta badan waxaa loo isticmaalay calaynaa, calayka dushaada waxa ah ama kugu waajib ah, calayna dusheena waxa ah ama korkeena waxa ah an nasuuma haddaanay muslimiin, wa nusalli tukano, wanatruka almacsiya ka tagno, wanastamica alqur'aan qur'aanka dhegeysano, wanatruka alaghaani heesaha ka tagno. Calayhi korkiisa, calayhi korkiisa. Faman lam yasum qofkaan soomin, walam yusalli aan tukan, facalayhi dushiisa waxaa ahaatay cuquubatullah cuqubada ilaahay. Waman yastamic alaghaani qofka heesaha dhegeysta, facalayhi cadaabullah. Calayha korkeeda, calayha korkeeda, calayha korkeeda, radia allaahu. Marka calayha waa korkeeda, calayhim korkooda, calayhim korkooda, gayri almaqduubi calayhim aan loo caroonin, wala addaaliin. Marka calayhim waa korkooda, radia allahu calayhim ama canhum inta badan maqasha. Marka aan calayhim waa korkooda, dabcan canhumna waa xaggooda. Marka labadaas dadkaas ku khaldinina. Calayhim korkooda waa calaa, horta waa kor, calayhim korkooda, calaynaa korkeena, calayhi korkiisa waa kaa. Marka aan cumrun waa da, cumrun waa da, camalun shaqo, camalun shaqo. Waman yacmal qofkii shaqeeya, man camila camalan saalixan qofka camal fiican shaqeeya, fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaatin kaana allahu ghafuuran raxiima. Can xagga, can Abi Hureyra, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga warshay. Marka can waa xagga, xagga, can xagga, can Abi Hureyra, can Abi Dharin, can Abi Cumar. Marka inta badan maqashaa canhuna waa xaggiisa, radia allahu Allah kala noqdo, canhu xaggiisa. Hadday tahay gabarna waad baran doontaa. Marka haddaad ku artay xadiista can waa xagga, canhuna waa xaggiisa, canhu waa xaggiisa. Hadday gabarta maxaa odhanaysaa? Radia allaahu canhaa, radia allaahu canhaa xaggeeda Allah ka raali noqdo, radia allaahu canhaa xaggeedana Allah ka raali noqdo. Can Caaishata waxaa laga washay radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhaahday, qaala rasuulu sal alla alay slam axabul acmaali ilallaahi adwamuhaa wa in qalla. Camal waxaa loogu jecel badan yahay Ilaahay mid kala joogtayo haba yaraadee. Sidaa darteed inaad maalin walba camal samayso joogta oo yar ah wuxuu ka fiican yahay inaad camalo badan samayso laakiin iska diisdiiso. Canhum xaggooda, canhum xaggooda, canhum xaggooda. Hadday badan yihiin oo rag yihiin waxaa odhanaysaa can Abi Bakar oo Cumar oo Cuthmaan oo Cali waxaa laga warshay radia allaahu canhum xaggooda Allah ka raali noqday. Hadday dumar yihiinna canhunna, oo sida miimkan u dambeeya canhum, miimkan wuxuu kutusinayaa waa jamac, nuunkana waa nuun jamac. Marka canhum miimkaas ayaa wuxuu kutusinaya miim, meesha miimka haddii nuun la badana wuxuu noqonayaa dumar. Canhunna. Caniidun, caniidun madax adag, caniidun madax adag, caniidun madax adag. Ciyaalun caruur, ciyaalun caruur. Atfaalun baa lamid ah, caruur waa lamid, atfaalun iyo ciyaalun waxan waa isku micne. Caybun bayuur, caybun waxaa wax bayuur ah. Marka iska ilaali bayuurnimada, oo bayuurnimada waa maxay? Waxaa kamid bayuurnimada qofka oon xishoonayn. Marka caybun waa ceeb ama bayuurun waa sidaas. Daawadayaashada qiimaha badan oo waxaan ka cududaaranayaa wixii laxni ah oo iga dhaca intaan akhrinayo luqadan Carabiga, sidaa darteed ayaan uga cududaaranayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe-to runtii Wax qiima ma lahan, laakiin dadka channelka iska leh wax badan bay u tarisaa. Nabadgelyo iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.